Maxamed Biixi Yunis, wasiirka duulista hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami, xildhibaan Cabdiraxmaan Talyanle oo maalmihii ugu dambeeyey socdal ku joogay dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigu waxay kula hadleen madaarka Hargeysa warbaahinta. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo duulista Maxamed Biixi Yunis iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxay si wada jira u sheegeen in kulamadii ay ku lahaayeen magaalooyinka Nairobi iyo Addis Ababa ay ku dhammaadeen guulo wax ku oolaa. Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo goran ka hadlay shirkaa jiraad waxa uu sheegay in kulamo ay la yeesheen Midowga Yurub, Maraykanka, dalka Britain iyo Etoobiya. Wasiirka oo faahfaahin ka bixinaya waxa uu yidhi:
Iyo wafdi ila socday waxaanu tagnay Nairobi, waxaanu u tagnay hawl qaran. Sidaan markaan halkan ka tegay idinku warramay, waxaanu u tagnay inaanu la soo hadalno caalamka. Waxaan la kulanay dad fara badan, khaasatan ay ahaayeen ilaa 17 waddan oo ka mid ah European Unionka. Waxaa kaloo la kulanay Ingiriiska iyo Maraykanka iyo European Unionka. Waxaan la kulanay hay'ado badan, waxaanu la kulanay bilateral dowlado badan oo meesha jooga. Muhiimadda ugu weyn waxay inaan dadka u sharaxno inay Somaliland tahay dal nabad jecel, dad jaararkeeda wanaag kula noolaanaysa, dad xuduuddeedu mucayin yihiin, dad gooni isutaagooda ummadda shacbigeedu goosatay, dad aad iyo aad u dadaalaya oo nabad iyo xasiloona ay ka go'an tahay waddannada ay jaarka yihiin, ama ha noqoto Soomaaliya ama Etoobiya ama Jabuuti ama Puntland, meelaha aanu deriska nahay o dhan wanaag iyo walaaltinimo aanu kula dhaqanno. Waxaanu caalamka u sheegnay aanu anaku nahay ummad aad iyo aad u tixgelisa nabadda regionka, dadku aada u dhegaystaan, howlahaanu ka qabana xagga nabadduna ay tahay waxyaaba ay dee wada ogsoon yihiin, ay qaarkoodna nagala wada shaqeeyaan. Marka haddaan nahay reer Somaliland, basically waxaan nahay dad nabad jecel, wanaag jecel, wanaaggaa ku dhaqmaya, jaararkaygana nabad kula noolaanaya.
Wasiirka duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in kulan ay kula yeesheen magaalada Nairobi Qaramada Midoobey ay u sheegeen inaanay Somaliland yeeli doonin in hawadeeda lagu wareejiyo maamulka Muqdisho. Isagoo wasiirku ka hadlay waxa uu yidhi:
Ka tihiin Soomaaliya iyo Somaliland wada hadalladeedii waxaa ka mid ahaa qodobka ugu muhiimsanaa buu ahaa inay laga heshiiyo hawada. Soomaaliya way kala baaday, way kala guratay, muxuu ahaa bal in arrintaasi ay noqoto arrin si gaara ay wada maamulaan oo steering committee ka madax bannaan dowladaha ay maamulaan ayaa lagu heshiiyey. Xaruntaa laga maamulayaana ay noqoto caasimadda Somaliland, Hargeysa. Arrintaa iyadaa sida muuqata walaalaha iyo Soomaaliya heshiiskaasi way baalmareen. Markii ugu dambaysaan isu tagnayna muran bay ka keeneen hadalkii qoraa ee lagu heshiiyey. Intaa keliya kuma ekaan, waxay ku shaqeeyeen iminka inay wixii annagoo ku heshiinay 2015, 2015-ka bisha koowaad, in gacmaha Soomaalida dib loogu soo celiyo hawadii maamulkeedii, muddada ka horeysana la isla axadho, la isla meel dhigo qaabkii wax loo maamulayey, khilaafaadkan soo dhex galayna la saxo, dibna ay isugu noqdaan oo qodobkan tafsiirkiisa ay dib u qaldeen ay dib isula soo eegaan baanu markii u dambeeyey ku kala nimi. Qaramada Midoobey wuxuu soo diray wafdi culus oo qiimeynaya muxuu ahaayey madaarada Soomaaliya iyo Somaliland. Iyadoo broseskaas iminka soconayo ayaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay tageen xarunta hawada laga maamulo Qaramada Midoobay ee Montreal. Waxay la tageen dacwad ah hawadii hana lagu wareejiyo, annagaa dowladdii ah waka ah. Arrintaasi waxay mar labaad baalmar ku tahay iyo adhaxjab heshiiskii iyo isfahamkii hawada laga wey.
Labada wasiir si wada jir waxay u sheegeen inay sii kordhin doonaan kulamada ay la leeyihiin beesha caalamka oo laga hadlayo arrimaha xuduudda, hawada, ganacsiga iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland.